Wafdi ballaaran oo hogaaminaya Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa si diiran loogu soo dhoweeyay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirro, xildhibaano iyo dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Jowhar. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa gacan qaaday dadkii ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa, waxaana intaasi kadib uu kulan gaar ah xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle kula qaatay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa ka wada hadlay xaaladaha dalka, horumarka, amniga iyo sidoo kale culeysyada xilligan haysta maamulka Hirshabelle oo ay ugu horeeyaan dhibaatooyinka fatahaadaha kusoo noqnoqday deegaanada maamulka Hirshabelle. Kulankan ayaa waxa uu hadda ka socdaa xarunta madaxtooyada maamulka Hirshabelle, waxaana saacadaha soo socda lagu wadaa inay si wadajir ah warbaahinta ula hadlaan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, iyagoona faahfaahin ka bixin doono kulanka hadda ka socda magaalada Jowhar iyo ujeedka rasmiga ah ay u wada gaareen wafdiga uu hogaaminaya ra'iisul wasaare.